Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay xadiiskii xadiis musii'i salaati. Saynu soo sheegnay, xadiiskan culammadu waxay kala baxaan masaa'il badan ay ka istimbaadaan oo kala baxaan. Ashyaada xadiiska lagu sheegayna culammadu waxay ka qaataan, sidaynu horeba u sheegnay, inay ama arkaan yihiin ama waajibaad yihiin. Waxyaalaha xadiiska laga daliishanaayo waxaa ka mid ah ruuxu haddii jahli ay uga dhacdo aanu garanaynin oo rukni arkaantii ka mida uu ka tago, salaaddaasi inaynay ka asaxaynin, ay noqonayso hadduu ka baxay inuu ku noqdo. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Masaa'isha laga qaadanaayo waxaa ka mid ah ruuxii mar kastoo lagu soo noqdo in haddana la salaamayo, salaamtana laga qaadayo. Waxaa ka mid ah masaa'isha laga istimbaadayo lagala baxaayo niyada lafteeda. Culammadu waa ka daliishadeen idaa qumta ila asalaati fakabbir. Oo waxay dhahdeen niyadii xaggay ku sugan tahay? Qiyaamkani wuxuu ku dhacayaa bay yidhahdeen biniya, ay idaa aradta, idaa qumta ila asalaati, markaad u kacdo salaadda oo aad isu taagto, fakabbir. Markaa niyadii dimnan bay ugu jirtaa bay yidhahdeen. Takbiiradu waa takbiiratulixraamkii rukniga ahayd ee salaadda lagu gelaaye, la'aanteed aan salaadda la gelaynin. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waxaa laga daliishanayaa istiftaaxu inaanu waajib ahayn, waayo xadiiska laguma sheegin. Laakiin taa culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen riwaayaadka xadiisku leeyahay qaar ka midoo Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen, sanadkeeduna saxiix yahay, baa wuxuu ku soo arooray in nabigu sala allahu alayh wasalam uu amray sanaa iyo xamdi inuu la yimaado qiraa'ada ka hor. Ammaanta iyo mahadnaqaas ayaa wuxuu yahay istiftaaxi baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waxyaalaha laga daliishanaayo waxaa ka mid a qur'aan in salaadda lagu akhriyaa inay tahay rukni lagama maarmaan inay tahay. Laakiin riwaayadan waxaa ku sugan suma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, oo faatixa ma sheegin. Laakiin riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mida ku soo aroortay, yacni faatixada in la akhriyo, qur'aanka kale aad doontana aad ku darto. Rukuucda in lagu xasilo, rukuuc lala yimaado, rukuucdana lagu xasilaa, mid waliba waa rukni. Ictidaalkii laga toosaayey rukuucda haddana lagu xasilaayey, iyaduna mid waliba waa rukni. Sujuuddii in la sujuudo oo toddobadii xubnood aynu soo aragnay laga sujuudo, toddobadii lafood, waa rukni. In sujuuddaa lagu xasilaana waa rukni kale. In la fadhiisto oo fadhigaa lagu xasilaa iyaduna waa lagama maarmaan, oo mid waliba waa rukni. Intaa ragcadda lagu samaynayo, rakacaadka kalena intaasoo kalea lala imanaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica samica allahu liman xamida in la yidhaahdo. Marka riwaayaadka caynkaas ee saxiixee ku soo arooray baa laga deliishanayaa, bacdu ahlicilmi ay ka deliishadeen inay takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica samica allahu liman xamida mid walba inay noqonayso waajib. Laakiin jumhuurku waxay qabaan inay sunno yihiin ashyaadaas. Suma afcal dalika fii salaatika kulliha, yacnii ragcad walba intaasoo kale samee baa macnuhu u dhacaya. Ashyaada arkaanta ah ama waajibaadka ee daliil kale loo helo ee xadiiskan aan lagu sheegin waa lagu siyaadinaya, waa lagu darayaa. Ashyaada aan lagu sheegin ee lagu daraayo waxaa ka mid a ataxiyaadka ayaa ka mid ah, ataxiyaadka dambe. Oo ataxiyaadka dambe waxaa ku soo arooray nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ataxiyaadka saxaabada beri jiray oo uu faral yeelay ataxiyaadka. Marka lafdatulfardi waa inoo iman doonaa xadiiska tashahudka ku saabsan. Marka daliil gaara ayaa ataxiyaadku leeyihi ataxiyaadka dambe inuu rukni yahay. Wakadaa salaamta laga salaamad naqsanayaana saas la eg, iyaduna adilay leedahay. Wa taxliiluha atasliimu, salaadda waxaa lagaga xalaaloobayaa ee lagaga baxayaa waa salaamad naqsi, salaamad naqsi weeye. Baabu alqiraa'ati fi asalaa wuxuu u baab yahay akhrinta salaadda lagu akhrinayo gudaheeda. Baabkan hore isagu wuxuu ku saabsanaa baabu wujuubi atuma'niinati fi alrukuuci waasujuud, rukuucda iyo sujuudda in lagu xasilaa inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Dabeedna wuxuu soo arooriyey xadiiskii musii'u salaati. Can Cubaadata bni Saamiti radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam: laa salaata, salaadii uma sugnaan oo salaadii uma jirto, liman lam yaqra' kii aan akhriyin, bifaatixati alkitaab, kitaabka qur'aanka faatixadiisa aan akhriyin. Haddaanu faatixatu alqur'aan aanu akhriyin, faatixatu alkitaab, wax salaada ma leh. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa nafyigaas salaadda la nafinaayo in salaaddu aynay asaxaynin oo sixadii la nafinayo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wujuudka ayaa la nafinayaa.
Oo asal waxa waa shay haddii la nafiyo la diido in wujuudkiisa iyo jiritaankiisa la nafyinaayo. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qolyaha xanafiyada la yidhaahdaa, madhab alxanafiya, iyagu ma qabaan in faatixada lagu akhriyo salaadda inay tahay rukni la'aanteed aynay asaxayn. Ee xanafiyadu waxay u qabaan in faatixa la akhriyaa oo salaadda lagu akhriyaa inay tahay waajib oo aynay faral ahayn. Agtoodana waxay kala farqiyaan waajib iyo fardi bay kala farqiyaan. Waxay leeyihiin shaygii daliilka lagu waajibiyey aanu qatci ahayn waajib baa la yidhaahdaa. Kii daliilka lagu waajibiyey uu qatci yahay oo daliil qatciya yahayna waxaa la yidhaahdaa fardi. Xadiis aaxaad oo kale oo saxiixa hadduu ku soo arooro oo aan xad mutawaatir gaadhin ee afraad saxaabada ka mida ama mid ama laba ama saddex ay soo wariyeen iyo wax la mid ah, waxaa la yidhaha xadiiska aaxaad. Xadiiskaasina waa danniyu hubuut bay yidhaahdeen asaalatan, marmarka qaarkood qatciyu hubuut waa noqdaa cala asaxiix. Maadaamuu danniyu hubuut yahay oo sugnaanshihiisu uu yahay mid danni ah oo ghaalibu danni inuu sugan yahay, marba hadduu sugnaaday oo asaxay, wuxuu waajibiyo waxaa la odhanayaa waajib baa la odhanayaa ghayru fardin, waa waajib aan faral ahayn. Sidaas aawadeed waxay leeyihiin qur'aan in la akhriyaa iyadu waa faralo, waa rukni bay yidhahdeen. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waayo aayad qur'aana amraysa qadarkii fududaadoo sahlanaado qur'aanka ka mida in la akhriyo. Marka aayadda qur'aanka faatixa laguma qaydin ee Ilaahay waxau yidhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Idan saddex aayadood oo qur'aanah in la akhriyo ayaa lagama maarmaan salaadda u ah sixaday asaxayso. Bacdina waxay yidhaahdeen ka mida xanafiyada, aayad tawiilo ahoo dheer haddii la akhriyo saddexda aayadoodba u dhigantaa, lafteeduna waa la mid. Saddexda aayadood maxay u xadideen? Waxay yidhahdeen qur'aanka suuradihiisa waxaa ugu aayaad yar suuradda saddex aayadood ka kooban, inna actaynaaka alkawthar. Suurado kaloo saddex aayadoodii waa jiraan oo aan suuratulkawthar ahayn, laakiin xagga kelimaadka marka laga eego iyo xagga aayaadka labadaba marka laga milicsado, kawthar baa ugu yar. Waayo suuradaha kale saddexda aayadood ahi way ka dhaadheer yihiin oo xagga kelimaadka way ka kelimaad badan yihiin suuratulkawthar. Suuratu qul huwa allaahu axadna iyadu waa afar aayadoodba. Marka sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen fa'tuu bisuurati min mislih, suurad la kaalay suwarka qur'aanka la mida. Icjaaskii wuxuu ku xasilayey ayu suura walow kaanat aqsara suura, kulay ku tahay suuradta ugu gaaban suwarka qur'aankoo dhan icjaasku waa ku xasilayey oo mucjis buu ahaa. Qadarka icjaasku ku xasilayo ee gaaladii mid la mida aynay la iman karaynin, aayad aayadaha qur'aanka la mida la kaalaya laguma odhan, ee waxaa la yidhi fa'tuu bisuuratin min mislih, suurad suwarka qur'aanka la mida la kaalaya. Suuraddiina lama kala farqin inay tawiilatoo dheer tahay iyo inay qasiiratoo gaaban tahay. Marka qadarka icjaasku ku xasilaayo ugu yaraan waa inay noqotaa qadarka lagu akhrinayo ee lagama maarmaanka u ah salaadda. Faatixa haddii la akhriyo bay leeyihiin, waxa weeye waa kamaalkii iyo dhammaystirankii. Laakiin haddaan faatixa la akhriyin ee saddex aayadoodoo qur'aana la akhriyo, salaaddii way asaxday, laakiin waxbaa u dhiman, saasay leeyihiin. Sida laakiin saxiixi waa sida jamaahiirta culammadu ay mareen oo ay ka mid yihiin saddexda madhabood, shaaficiyo iyo maalikiyo iyo xanaabilo iyo ahlulxadiiskuna ay qabaan. Saxaabadii rasuulkana sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey, axaadiista rasuulkuna sala allahu alayh wasalam ay ku asaxdo, axaadiis fara badan loo hayo. Axaadiista loo deliishanaayo waxaa ka mid ah xadiisu musii'u salaati, riwaayaadkiisa qaarkood bay ku soo aroortay, suma qara' bifaatixati alkitaab, yacani waxaad akhridaa faatixatu alkitaab akhri, bacda daalikna waxaad akhridaa wixii kuu fududaado, wixii aad doonto qur'aanka ka midana dabeed akhri oo ku sii dar. Waxaa kaloo u daliila xadiiskan sheegaya laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Xanafiya waxay ku xambaareen nafyu lkamaal. Maxay macnuhu markaa noqonaysaa? Salaad kaamilo oo dhammaystirani uma jirto liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Haddaanu faatixada akhriyine qur'aan kala akhriyo, salaadii waa u jirtaa, laakiin waa naaqisoo kaamilaynay ahayn. Kamaalkaa la nafinayaaye asalka sixada lama nafyinayo. Markii la yidhi sixa in la nafyinayaa ka awlaysan kamaalka in la nafyinaayo, waxay yidhaahdeen nafyiga shay la nafiyo asal wuxuu ku yahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa in la nafyinaayo.
In la yidhahdo jiritaankii la nafyin maayee sixaa la nafyinayaa waa majaaz bay yidhahdeen. In la yidhahdo jiritaan la nafyin maayee kamaal baa la nafyinayaana waa majaaz. War laba majaaz baynu joognaa. Ila xaqiiqadii wujuudka in la nafyuu ahaa. Wujuudkii in la nafyinaayana waa ka leexateenoo daatadii salaadeed waa kan la imanaya. Marka daatu salaa iyaday jirto ayaa waxaa markaa tidhaahdeen waxaan u leexanaynaa inaannu ku fasirno nafyu sixa. Nafyu sixuhuna waa majaaz bay yidhahdeen. Marka laba majaaz haddaynu joogno, dee qoladeenna xaqiiqadii kuma xambaarin. Taas culammada jamaahiirtu waa ka jawaabeen, waxay kaga jawaabeen laba jawaabood. Labadan jawaabood meelo badan bay ku soo aroorayaan. Masaa'isha ay isku khilaafsan yihiin jumhuurka iyo xanafiyadu waxaa ka mid a nikaax bilaa weliyi ma asaxaya mise asixi maayo. Jumhuurka culammada oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin ee kale iyo ahlulxadiiskuba nikaaxa bilaa weligii inaanu asaxayn waxay u deliishanayaan laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax asaxayaa ma jiro weli la'aantii. Xanafiye maxay leeyihiin? Waa nafyulkamaal, kamaalkaa la nafyinayaa oo inanta inuu weli meheriyaa waa sunne ee rukni ma aha. Nafyigana waxaa lagu xambaarayaa nafyu kamaal baa lagu xambaarayaayoo nikaax kaamiloo dhammaystiran ayaan jirin haddaan weli meherin, macnahaasaa looga jeedaa baa layidhi. Marka masaa'il badan baa noocaasoo kale noqonaya. Jumhuurku waxay ku jawaabeen haddaba laba jawaabood. Aljawaabu aluulaa ay xanafiye ugu jawaabayaan waxay tahay in la yidhaahdo nafyigan annagu majaaz ku xambaari mayno. Waxaanu leenahay waa xaqiiqa la nafyinayaayo wujuudka nikaax ama wujuudka salaadeed baa mid walba labada xadiis la nafyinaya. Wujuudka markaa la nafyinayaana waa wujuudka sharciga ah ee salaadi leedahay iyo wujuudka sharciga ee nikaax leeyahay. Nikaaxa la nafyinayaa galmo ma aha, waa nikaax sharci. Guur sharciya ayaa la nafyinayaa. Salaad sharciye ah baa la nafyinayaa. Wax suurad salaadeed leh inay dhacday la nafyin maayo, laakiin salaatun sharciya ayaa nafyigu ku dhacaya. Lafdiguna hadduu leeyahay macno xaqiiqo oo lugawi ah iyo macno xaqiiqo oo sharci ah, sharciga markuu ku soo arooro waxaa lagu xambaaraa macnaha xaqiiqadee sharciga ah baa lagu xambaaraa, xaqiiqa sharciya. Xaqiiqada sharciyaduna waa salaadan saxiixada ah. Marka laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab iyo laa nikaaxa ilaa biwaliyin, mid walba waxay ku dhacaysaa salaad sharciye ah oo xaqiiqadii ah iyo nikaax sharciya oo isna xaqiiqadii ah. Majaaz iyo xaqiiqa marka laysku qabto keebaa lagu xambaarayaana? Asalku waa in xaqiiqada lagu xambaaro, oo intay xaqiiqa suuragal tahay majaaz in lagu xambaaraa ma bannaana. Lafdigana xaqiiqada sharciyada ah baa lagu xambaaraayo xaqiiqada lugawiyada looma leexdo haddii xaqiiqadii sharciyadii suuragal tahay. Wallafdu maxmuulun cala asharciyi in lam yakun fa mutlaqu alcurfiyi. Marka xaqiiqa sharciya muqaddame ah, taasi waa jawaab. Alaslu fi alkalaami alxaqiiqa, marka falaa yucdalu ila almajaazi ila bidaliil. Xaqiiqadii oo suuro geli weyda mooye majaaz loo leexan maayo. Jawaab labaad waxay tahay, jawaabtaa hore waa manci hadalkoodii la manciyey ku saabsanaa majaaz baa ku xambaarteen. Waxaan leenahay kumaannu xambaarine, xaqiiqaannu ku xambaaraynaa joognaa, majaaz ku xambaaraya iska tago. Jawaabta labaad waxay tahay waa tasliim. Haddii la sallimo oo la yidhahdo majaaz baa ku xambaarteen sida annaguba majaaz ugu xambaarnay haddaannu xanafiye nahoo majaaz kamaal aan ugu xambaarnay, idinkuna majaaz sixa ah baa ku xambaarteen, xaqiiqadiina waa ka weecateen. Waxaa laga jawaabaya haddiiba la sallimo annagu inaannu markaa majaaz ku xambaarnay, xaqiiqa markay suuro geli weydo oo ay noqoto laazim in majaaz lagu xambaaro, waxay ahlucilmigu tilmaameen majaazyadii hadday tacadudaan majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan baa ugu awlaysan in lagu xambaaro, liannahu aqrabu ila alxaqiiqa, waayo xaqiiqadii isagaa u dhow. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Waata saaxibu almaraaqi odhanayo marka asalka oo xaqiiqada asalka xaqiiqu uga jeedaa, majaazku waa farac, xaqiiqadana waxaa lagu magacaabaa asal, majaaskana waxaa lagu magacaabaa farac. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal, marka asalka oo xaqiiqadiihi mustaxiilo noqoto lagu xambaari kari waayo, waxaa loo guurayaa ila almajaazi aw liaqraba xasal, macnaha majaazigaa loo guurayaa.
Aw liaqraba xasal, aw liaqraba majaazin ila alxaqiiqati xasal, ama majaaska xaqiiqa ugu dhowaanshaha badana la helo ayaa loo guuraya. Majaazyadii markay tacadudaan, siday xaqiiqada ugu kala dhow yihiin majaaziyadu baa in lagu xambaaro ay ugu kala awlaysan yihiin, alaqrab falaqrab. Marka aqrabu majaaz ila alxaqiiqa ayaa lagu xambaaraya. Aqrabu majaaz ila alxaqiiqana wuxuu noqonayaa asixa, oo sixadu waa uga dhowdahay xaqiiqadii wujuudka ahayd, waa uga dhowdahay kamaalka, waa uga dhowdahay. Labadaa weji kii laga jawaababa waxa caddaanaya sida jumhuurku ku tageen inuu yahay qowlka saxiixa ah. Adif ilaa daalika weliba adilo kaloo sii ayidaysaana waa jirtaa, oo ay ka mid tahay xadiiska sheegaaya Ibnu Khuzayma soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra: laa tujzi'u salaatun laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan. Laa tujzi'u salaatun, gudi mayso salaadii. Nafyu lijzaa, ijzaaguna waa macna sixa, sixaduu la macno yahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Salaaddaasoo laa yuqra'u fiiha biummi alqur'aan, salaaddaasoo ummulqur'aan oo faatixa aan lagu akhriyini maba asaxayso, ma gudayso. Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix ayuu odhanaya. Adilo kaloo badanna culammadu waa u deliishadeen. Waxyaalaha kale loo deliishaday waxaa ka mida nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu laazimay akhrinta uu faatixada akhrinaayo. Waxaanuu tilmaamay salaad kasta oo aan lagu akhriyin ummulqur'aan ama faatixa aan lagu akhriyin fahiya khidaaj, khidaaj inay tahay mid naaqisa ah oo aynay taam ahayn. Tamaamka marka la nafyinaayana nusuusta waxay ugu soo aroortaa wakhtiyada qaarkood in sixada iyadoo la nafyinayo looga jeedo, sida xadiiskan musii'u salaatii ku timi: lan tatimma salaatu axadikum xataa yafcala kada wa kada wa kada wa kada, riwaayaadka qaar siday ugu soo aroortay. Marka laazimitaanka uu nebigu laazimay sala allahu alayh wasalam oo marnaba aanu ka tegin, uuna amray in faatixada lala yimaado, amarkuna la ogsoon yahay inuu waajibnimo keensado, xadiisu musii'u salaatiina lagu sheegay, salaaddiina aawadeed loo nafiyey oo loo diiday, kullu daalika waxay caddaynayaan inay faatixadu tahay rukni arkaanta salaadda ka mida siday jumhuurku qabaan. Marka qowlka jumhuurkaa saxiix ah, majmuuca salaadeed in faatixa loola yimaadaa oo hal mar ama laba goor la akhriyo faatixada oo ragcad kasta aan lagu akhriyin muraadku ma aha. Ee ragcad kasta in faatixada lagu akhriyo ayaa rukni ragcaddaa u ah oo lagama maarmaan u ah. Waxaana laga qaadanayaa xadiiskii musii'u salaati, suma afcal dalika fii salaatika kulliha, bimacnaa rakacaadkao dhan sidaa ku samee, ragcad walba. Marka ragcad kasta in faatixada lagu akhrinayo daliil u tahay. Waata kale nebigu sala allahu alayh wasalam ragcad kasta waa ku akhrin jiray. Masalada kaleynu tilmaamaynaa waxay tahay ruux kastoo tukanaya, hadduu keligii tukanayo iyo hadduu imaam yahay, mid walba faatixada waa akhrinaya. Ma'muumkii ka warran imaamka ku xidhnaa, isagu faatixadii ma ka dhacaysaa mise isagana waa laga rabaa inuu akhriyo? Culammada madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan in waxa weeye ruux kasta oo ma'muum ah inaan faatixadu ka dhacayn, ruux kastoo ma'muumi inuu faatixadii la imanayo, faatixadiina aynay ka dhacayn. Waxaa laga reebayaa oo keliya ruuxii masbuuq ahaayoo salaadda lagala hormaray. Haddii salaaddii laga horraangalayoo isagu yaro habsaamay oo imaamkii oo markaa rukuucaya uu yimi, ama markuu sidaa u xidhay uu rukuucay, amaba rukuucda uu ku soo gaadhay, masbuuq baa la yidhaahdaa salaaddii lagala hormaray. Sida jumhuurka culammadu ay qabaan oo afarta madhabood ay ka mid yihiin, saxiixana ahi waxay tahay ruuxa faatixadu waa ka dhacaysaa oo cumuumka mid laga reebaya ayuu yahay, oo mustasnan cumuumkaa laga reebaayo ayuu noqonayaa, ragcaddaana waa tirsanaya. Jumhuurka culammadu saasay qabaan, waana qowlka saxiixa weeye. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay leeyihiin may, masbuuqu ma tirsanayo ragcadda. Waxaana noqonaysaa faatixadii inaynay ka dhacayn, faatixadii mar haddaanu akhriyinna ragcaddaa inaanu xisaabsanayn oo tirsanayn, waayo rukni baa ka maqan. Mar haddii rukni ka maqan yahay ragcadda ma tirsanayo. Laakiin sida jumhuurku ku tageen culammada badankoodu oo afarta madhabood ay ka mid yihiin oo ah inuu ragcaddaa tirsanayo ayaa saxiix ah. Xadiiska Abibakrana waa ku soo aroortay inuu nabiga sala allahu alayh wasalam kaga xidhay rukuucda, inuu kaga xidhay, lamana sheegin ragcad uu dib kala yimi Lama sheegin. Ee markuu salaaddii ka baxay nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu weydiiye uu yidhi kii markaa waxa weeye markaan soo galay ee degdegayey markaa mee, man aladii yacduu? Markaasuu ana. Hadduu ragcad kale u kici lahaa dee markaa ana ma yidhaahdeen, wuxuu mushtaqil ku noqon lahaa oo ku mashquuli lahaa gudashada ragcaddii kale uu gudanayo uu dib kala imanayo. Nebiguna kuma odhan sala allahu alayh wasalam ragcad baa kaa maqan oo salaaddaadii waxbaa u dhiman kuma odhan. Xadiiskaa waa laga deliishaday, saxiixaanu ku sugan yahay. Waxaa kaloo laga deliishaday xadiis kaleoo soo arooro culammada qaarkood ay quweeyeen oo tilmaamaya ruuxa imaamka oo rukuucsan yimaadda waa la rukuucayaa oo waa ku xidhanayaa, rukuucdana waa ku raacayaa, waana tirsanayaa ragcadda. Oo wuxuu sheegayaa idaa wajadtum alimaama raakican farkacuu wactadduu birakca. Imaamkoo rukuucsan haddaad timaadaan la rukuuca, rukuucdana tirsada. Isagoo sujuudsan haddaad timaaddaanna la sujuuda, walaa tactadduu birakca, ragcadda ha tirsanina. Xadiiskaa Sheekh Albaani waa taxsiininaya Irwaa'u Lghaliilka. Kitaabkiisa kale ee Silsilatu Axaadiisi Saxiixana waxa uu tilmaamayaa dariiq kale oo saxiix oo sanadkiisu saxiix yahay xadiiskaas inuu u helay mid la macnaa. Markaa saas aawadeed masbuuqii salaadda lagala hormaray faatixadii isaga waa ka dhacaysaa wakhti ku akhriyo mar haddaanu soo gaadhin, inta kale laakiin ka dhici mayso. Kaasi waa qowl. Qowl kale wuxuu leeyahay ma'muumku asaalatanba faatixa akhrin maayo. Man kaana lahu imaamun faqiraa'atu alimaami lahu qiraa'ah. Xadiis sanadkiisu daciif yahay daliishadeenoo tilmaamaya ruuxii imaam u sugnaaday qiraa'ada imaamka u qiraa'a ah. Kaasna waa qowl. Marka laa fi siriya walaa filjahriya ma akhrinaayo, madaahibta qaar baa qaba. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay may ha la kala saaro labada xaal, xaaladda salaaddu ay tahay qiraa'adeedu siriya iyo markay jahriye tahay. Hadday qiraa'adu jahriye tahay oo imaamku qiraa'ada sare uu akhrinaayo, ma'muumka waxaa saaran inuu imaamka dhegaysto. Marka xaalka caynkaasa qiraa'a ma saara oo ma akhrinayo. Hadday laakiin qiraa'adu siriye tahay oo dhegaysigii qiraa'ada u dhegaysanayay aanu xaasil u ahaynoo helaynin, waa inuu markaa akhriyaa. Marka saddex madhabood baa ku sugan. Saddexdaa madhabood waxa ugu qawisan qowlka odhanaya marlayba faatixada waa akhrinayaa oo marnaba ka dhici mayso, laa fi siriya walaa fi ljahriya. Masbuuqa bes bay ka dhacaysaa, cid kale kama dhacayso. Qowlka markaa qawiga ahi waa kaas weeye. Waayo waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood oo daahir ku ah iyadoo salaaddu ay jahriye tahay in nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi faatixadun akhriya, falaa tafcaluu ila biummi alqur'aan, laa taqra'uu ila bifaatixati alkitaab, waxaan faatixatulkitaab ahayn ha akhriyina. Wakhtigaa la yidhi faatixatulkitaab waxaan ahayn ha akhriyina la yidhina waa markay salaaddu jahriye tahay. Waayo hadday sirriye tahay faatixa iyo suurad lagu daraba labada ragcadood ee hore waa la akhrin karaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen inay mansuukho taha lagu xambaarayaa, laakiin naskhigu laa yahbutu bilixtimaal. Sheekh Albaani wuxuu marayaa, waana looga horreeyey, in salaaddu hadday jahriye tahay faatixa inaanu akhrinaynin ma'muumku. Mase aha qowlkaasi qawi, oo wuxuu leeyahay waa la nasakhay. Xaalad bay ahayd mar la akhrin jiray faatixadoo keliya markay salaaddu jahriye tahay. Waxaa ka dambeeyey qadarka sheegaya suma intaha annaasu can ilqiraa'ati fiima jahara alimaam, taasaa lagu nasakhay buu odhanaya. Taa uu sheikhu leeyahay waa lagu nasakhaynaa, sixadeeda layslama oggoloo culamo badanoo akaabirahoo waaweyn oo a'immadii mutaqadimiinta ka mida ayaa yidhi waa mudrajoo hadalkii Abu Hurayra kama mid ahe waa mudraj. Saas aawadeed mid markaa xadiisnimo u asaxday ma ahee, Zuhri baa intan dambe yidhi ilaa 7 imaam oo mutaqadimiintii ka mida raggii xufaaddii waaweynaa ee a'immada ahaa ayaa sidaa maray, oo Bukhaari iyo Abu Xaatim iyo khayrkoodba ka mid yihiin. Mar labaadka hadday sugnaato inay asaxdo, waa siduu isagu shiikhu maray oo uu asixiyey isaguye, hadday taa sugnaato markaa lafteeda dalaaladeedu miday ku caddahay ilaaba ilaa inaan faatixa la akhrinayn maaha, oo ixtimaal baa dalaalada ku jirta. Oo suma intaha annaasu can ilqiraa'ati fiima jahara alimaam, waxay aqbali kartaa in looga jeedo qiraa'ada ka dambaysa faatixada ayay aqbali kartaa.
Ee miday ilaaba ilaa ku caddahay in faatixadii layska daayey ma aha. Waa haddayba sugnaato a'immadaa hore waxay mareen inaanu sugnayn. Ta kale, in la yidhaahdo markaa xadiiskani xadiiskan waa nasakhay, waxaa ka horraysa in la jamciyo. Waljamcu waajibun mataa maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Inta jamci suuragal yahayna naskhi xaggii looma kaco, jamcina waa suuragalba hadduu asaxo. Markaa saas aawadeed qowlka raajix ee saxiixi wuxuu yahay faatixada ruux kastoo tukanaya, hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay iyo hadduu munfarid yahay, hadday salaaddu sirriye tahay iyo hadday jahriye tahay, marlayba in la akhrinayo faatixada. Waxay ka dhacaysaa bes ruuxa masbuuqa ah ee faatixadii aan isagu ka gaadhsiin karaynin, ee markaa isagoo la rukuucay soo galay amaba markuu ku xidhay la rukuucay iyo wax la mida, kaasay ka dhacaysaa. Ragcaddana wuu tirsanayaa, laakiin inta kale ragcadda ma tirsanayaan. Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayayni min salaati aduhri bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, yutawilu fi aluula wa yuqasiru fi athaaniya. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Qataadata Alansaari inuu yidhi wuxuu ahaan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam yaqra'u mid akhriyuu ahaan jiray fi rakcatayn aluulayayni, labada ragcadood ee hore gudahooda, oo min salaati duhri salaadda duhur ka mid ahaaday, ama xaal labada ragcadood ay ka mid ahaadeen salaadda duhur. Wuxuu akhrin jiray bifaatixati alkitaab, faatixada kitaabka, suurat alfaatixa, wa suuratayni iyo laba suuradood ayuu akhrin jiray. Wa suuratayni waxay noqonaysaa cala tawsiico, suuradna wuxuu ku akhrin jiray oo raacin jiray faatixada ragcadda hore, suurad kalena wuxuu ku akhrin jiray ragcadda labaad oo uu faatixada raacin jiray. Wa cala tawsiic. Yutawilu fi aluulaa wa yuqasiru fi athaaniya. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa dheerayn jiray qiraa'ada fi luulaa, ay fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad gudaheeda waa dheerayn jiray. Wa yuqasiru waa gaabin jiray fi athaaniyati, ragcadda labaad gudaheedana waa gaabin jiray. Yusmicuna alaayata axyaanan, wuxuuna maqashiin jiray buu yidhi Abi Qataada odhanaya, aayad ayuuna maqashiin jiray qur'aanku akhrinaya ka mida, axyaanan marmar ayuuna maqashiin jiray aayad. Salaaddana waa qiraa'a siriye ah, salaad siriye ah weeye. Wa kaana yaqra'u wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid akhriya fi lcasri, casrka gudihiisa, bifaatixati alkitaab, qur'aanka faatixadiisa, wa suuratayn iyo laba suuradood buu akhrin jiray. Labada suuradood faatixaduu kala raacin jiray, ragcadba mid buu raacin jiray. Yutawilu fi luulaa wa yuqasiru fi athaaniya, wuxuu sidaa samayn jiray yutawilu xaaluu dheeraynayo fi luulaa, ragcadda koowaad gudaheeda uu ku dheeraynayo qiraa'ada, wa yuqasiru iyo xaaluu gaabinayo fi athaaniyati, ta labaad gudaheedana uu gaabinayo, ayuu sidaa samayn jiray. Marka yutawilu fi luulaa wa yuqasiru fi athaaniya waxay noqonaysaa laba jumlo oo xaaliyataan ah bay noqonaysaa. Wa fi rakcatayni alukhrayayni wuxuu ku akhrin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam casarka labada ragcadood ee dambe gudahooda biummi alkitaab, ummulkitaab, asalka kitaabkoo faatixadaa buu ku akhrin jiray. Asmaaday faatixadu leedahay ka mid too ummulkitaab waa la yidhahdaa, ummulqur'aan waa la yidhahdaa, faatixatulkitaab waa la yidhahdaa, alfaatixa waa la yidhaahdaa. Asmaa kalena culammadu way sheegeen. Wa kaana yutawilu fi alrakcati aluulaa min salaati subxi, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda koowaad gudaheeda, fii salaati subxi, xaal ragcadda koowaad fii salaati subxi ay ku sugan tahay salaadda subax. Wa yuqasiru waa gaabin jiray fi athaaniyati, ragcadda labaad gudaheedana qiraa'adu gaabin jiray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa salaadihii afar afarta ragcadood ahaa ama saddex saddexda ragcadood ahaa, labada ragcadood ee hore in qiraa'o lagu daraayo faatixada, nebiguna sala allahu alayh wasalam ku dari jiray. Laakiin in lagu daro qur'aan kaleoo ka ziyaada ah faatixada in lagu daraa waajib ma ahee, wuxuu noqonayaa sunna ayuu noqonayaa, sunne ayuu noqonayaa. Xadiis bayna culammadu u daliishadaan inaanu waajib ahayn. Jumhuurka culammaduna waxay qabaan inay sunne tahay qur'aan faatixada ka ziyaada ah in lagu akhriyo labada ragcadood hore. Waxaa kaloo laga daliishanayaa labada ragcadood ee hore Inay siday u kala horreeyaan loo kala dheeraynayo, ragcadda koowaad inay ka dheeraanayso ragcadda labaad, taasna waa laga daliishanaya. Yutawilu fi luulaa wa yuqasiru fi athaaniya, waxay caddaynaysaa in ragcadda koowaad aad loo sii dheeraynayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ragcad kastaba in faatixada lagu akhrinayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda duhur iyo salaadda casar in qiraa'ada la siraysanayo, hoos loo akhrinayo. Laakiin iyadoo qiraa'adu sirri in loo akhriyaa ay sunno tahay, haddana aayad ama laba inay markaa sare u kacdo oo codkeeda la maqlaa inaan dhibi ku sugnayn ayaa laga qaadanaya. Nebiguna sala allahu alayh wasalam marmar aayad baa laga maqli jiray ama laba aayadood baa laga maqli jiray iyadoo qiraa'adu ay sirri tahay. Tan noocaasa nebiga sala allahu aleyh wasalam waa ka dhici jirtay. Can Jubayr bni Mutcimin radia allaahu canhu qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wasalama yaqra'u fi lmagribi bituur. Jubayr ibnu Mutcim waa saxaabi nawfali ah oo reer Cabdimanaaf ah oo Banu Nawfal ah. Nawfal wuxuu la walaal ahaa Haashim ayuu la walaal ahaa, oo afar bay ahaayeen ilmo Cabdimanaaf, waa Haashim iyo Mutalib iyo Cabdushamsin iyo Nawfal, afartaasay ahaayeen. Khumuskii waxa la siiyo aalubaydnimo lagu siiyey Banu Haashim iyo Banu Mutalib ayaa khumuskii khaniimooyinka la siiyey oo qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam inay yihiin la xisaabiyey. Labadii kale la walaalka ahaa waa Nawfal ibnu Cabdimanaaf iyo Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf, ee iyaga lama ictibaarin oo lagama soo qaadin inay qaraabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid yihiin. Dabeed Jubayr ibnu Mutcim iyo Cuthmaan ibnu Cafaan baa nebiga u tegey sala allahu aleyh wasalam. Jubayr waa Nawfali, waa Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Cuthmaan ibnu Cafaanna waa Cabshami oo waa reer Cabdishamsi, waa Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf. Dabeedna waxay ku idhaheen, yaa rasuula allaahi, Haashim waa nooga kaa dhow yahay, laakiin Mutalib iyo annagu waa kuu simannahay. Mutalib ibnu Cabdimanaaf iyo annagu waa kuu simannahay. Waxaa kale jira Cabdulmutalib iyo Mutalib baa kale jira. Cabdulmutalib waa ina Haashim, waa nebiga awowgii ruma sala allahu alayh wasalam. Laakiin Mutalib waa Cabdimutalib adeerkii, waaba ninka sababtiisa loogu magacaabay Cabdulmutalib, Cabdulmutalib loogu magacaabay, oo waa cabdun lilmutalib bay yidhahdeen. Mutalibku waa adeerkii. Mutalib ibnu Cabdimanaaf waxaa ka isiran oo tafirtiisa ka mid ahaa alimaamu Ashaafici Maxamed ibnu Idriis raximahullah. Marka maxaa reer Bani Mutalib ay qaraabadaada u noqdeenoo khumuska wax ugu yeesheen annaguna u weynay, ayaa Jubayr iyo Cusmaan baa weydiinaya nebiga sala allahu alayh wasalam. Waa Jubayrka xadiiskan soo wariyey. Dabeedna wuxuu uhi nebigu sala allahu alayh wasalam, banuu Haashimin wa banulmutalibi lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa islaam. Banuu Haashim iyo Banuu Mutalib islaamnimo iyo gaalnimo toonna may kala tegine weligoodba isku mid bay ahaayeen. Oo Banu Mutalib waxay xulafo la ahaayeen Banu Haashim. Sidaas aawadeed Qurayshi markay karantiimaysay reer Bani Haashim oo ay yidhaahdeen aan cunaqabatayno, wax mucaamalo ayaan lala yeelan, yaan waxba laga iibin, yaan waxba laga iibsan, yaan waxba la siin, xidhiidhka ha loo gooyo ilaa Muxamed gacanta aynaga gelinayaan oo odhanayaan talow sidaa doontaan u gala. Labadan qole ee Banu Nawfal iyo Cabdishamsin waxay iyagu ahaayeen Quraysh bay la safnaayeen oo cunaqabataynta ciddii samaynaysay bay ka mid ahaayeen. Laakiin Banumutalib waxay yidhaahdeen annagu Banu Haashim markaa siduu noqdo wuxuu falaannu la falaynaa, hadday noolaadaanna waa la noolaanaynaa, hadday dhintaanna waa la dhimanaynaa. Waatuu Abu Taalib gabayga u tirinayoo lahaa, jaza allaahu canna cabda shamsin wa nawfala. Yacni waxa weeye Ilaahay shar ha nagaga abaalmariyo oo bimacnaa xumaanta inoo geysteen, yacni cuquubo Ilaahay ha ku rido, yacni si xun bay noo galeen, yacni waa tuu sidaas lahaa. Marka waxa weeye sidaasuu nabigu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam, lam yaftariquu fii jaahiliyatin walaa islaam. Jubayr ibnu Mucimna aabbihii oo Mucim ibnu Cadiyin ahi waa ninkii nebiga sala allahu alayh wasalam magan geliyey cahdigii Maka xilli ka mida, oo yidhi Qurayshay Muxamed waa magantay, cidii wax ma yeeli karto, laakiin ma islaamina gaalnimu ku dhintay.
Beder intayna dhicin ka hor ayaanu dhintay. Magangelinta abaalkeeda nebigu waa u hayey sala allahu alayh wasalam, oo wuxuu yidhi: low kaana almutcimu xayan suma kallamanii fii haa'ulaa'i natna lataraktuhum lahu. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Mutcim ibnu Cadiy noolaan lahaa, dabeedna kuwaa qurunka uu igala hadli lahaa. Waa gaaladii la soo qafaashay 70-ka ahayd. Dabeedna kuwaa qurunka uu igala hadli lahaa, la taraktuhum lahu, waa uga tegi lahaa, waa u dayn lahaa, abaalgud aan uga abaalgudayo magangelintii uu magangeliyey daraaddeed. Jubayr ibnu Mutcim wuxuu tegey Madiine ayuu tegey isagoo aan muslim ahaynee gaal ah. Waxaanu u tegey sha'na al usaara, daday qaraabo yihiin oo la qafaashay madax furadkooduu u tegey, oo xoolihii madax furadkaayee lagu xidhay ayuu waday oo inuu soo furta doonayey. Sidaa isagoo ku jooga Madiinoo sidaa ku tegey. Qaala: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, goortuu maqlayaa wa qabla islaamih. Waxaan maqlay buuhi nabiga sala allahu alayh wasalam yaqra'u xaaluu akhrinayo ayaan maqlay, filmaqribi, salaad maqrib gudaheed ku akhrinayo, bituuri, suuratu Tuur ku akhrinayo. Masjidka agtiisa ayuu dee iska joogay, dabeedna codka nebiga sala allahu alayh wasalam qiraa'adiisa ayuu maqlayey ilaa uu ka soo gaadhay buu yidhi: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, xataa kaada qalbii an yatiir. Ilaa uu ku sigtay qalbigaygu inuu duulo argagax daraaddeed. Xujadaasi siday u xoog badan tahay. Wadalika awalu maa waqara alislaamu fii qalbii. Taasina waxay ahayd markii ugu horraysay islaamnimadu qalbigayga ku dhacday ee ku sugnaatay. Ha yeeshee markaa ma islaamin, laakiin asarkii ay kaga tagtay maqribkaa salaadda uu ku akhrinayey nebigu sala allahu alayh wasalam, suuratu Tuur uu ku akhrinayey, salaatulmaqrib uu ku akhrinayey, raadkii ay kaga tagtay kama zuulin ilaa uu ka islaamay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska in salaadda maqribka nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkood inuu markaa tiwaalulmufasal inuu ku akhrin jiray. Mufasalka waxaa la yidhahdaa subaca hoose qur'aanka ayaa la yidhaahdaa, min suurati Qaaf ila birabbi innaas, ama min suurati Alxujuraat ila suurati annaas. Waxaa la yidhahdaa xisbu lmufasal. Marka qisaarulmufasal iyo tiwaalulmufasal ayaa markaa loo qaybiyaa. Suuratu Tuur waxay ka mid tahay tiwaalulmufasal, mufasalka kuwooda dhaadheer ayay ka mid tahay. Marka tiwaalulmufasal inuu ku akhrin jiray ayaa xadiiska laga qaadanaya salaadda maqrib uu ku tukan jiray. Salaadda maqribna culammadu waxay yidhaahdeen caadada nebigu sala allahu alayh wasalam waa kala duwanaydo. Mararka qaarkood wuxuu ku akhrin jiray suurad aad u dheer, wakhtiyada qaarkood wuxuu ku akhrin jiray suurad dhexdhexaada, wakhtiyada qaarkood wuxuu ku akhrin jiray suurad gaaban. Waayo waxaa soo aroortay nebigu sala allahu alayh wasalam suuratu Alacraaf inuu salaad maqrib ku tujiyaa soo aroortay, ou labadii ragcadood u kala qaybiyey. Suuratulacraaf waa imise maqre? Xaggaa afar baa jiska hore ka hadhsan, lix kalena markaa waxa weeye way raaceen, waayo labuunbaa ka dambeeya. Waa 10 maqre weeye. Waxay u dhigantaa jis iyo laba maqray u dhigantaa. Salaad maqrib buu nebigu sala allahu alayh wasalam intuu u kala qaybiyey, ragcadda koowaadna qayb ku tujiyey, ragcaddii labaadna qaybta labaad ku tujiyey. Waxaa kaloo soo aroortay suuratu Tuur, waxaa soo aroortay suurado ka sii gaaban. Marka waxay yidhaahdeen hadyiga nebigu sala allahu alayh wasalam fii salaati almaqrib inay kala duduwanayd bay culammadu sheegeen, siduu saaxibulhadyiba ku tilmaamaayo kitaabkiisa Zaad Almacaad fii hadyi khayr alcibaad. Waxaa kaloo laga qaadanayaa raawigu xadiiskii uu xambaaray ee uu maqlay qabla islaamih, hadduu markuu islaamay dabadeed guto oo uu xadiiskii sheego isagoo muslim ah, in la aqbalayo. Oo taxamulka marka la xambaarayo looma shardinayo islaamnimo iyo caddaalad, laakiin cinda aladaa ayaa loo shardinayaa islaamnimada iyo caddaaladda. Mar hadduu saxaabi noqday, dee cadlina waa ahaa qatcan, dee muslimna waa ahaa. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam kaana fii safarin fasalla alcisha'a alaakhira. Nabigu sala allahu aleyh wasalama kaana fii safarin, wuxuu ku sugnaa safar, socdaal, fasalla alcisha'a alaakhira, wuxuu tukaday cishaha dambe. Fa qara'a fii ixda arakcatayni biittiini waazaytuun, Labadii ragcadood midkood wuxuu ku akhriyey suuratu tiin buu ku akhriyey. Waattiini waazaytuun ayuu ku akhriyey. Famaa samictu axadan axsana sawtan aw qiraa'atan minhu sala allahu alayh wasalam. Baraa wuxuu yidhi ma maqlin cid ka wanaagsan xagga codka ama xagga akhrinta ka wanaagsan rasuulka sala allahu alayh wasalam ma maqlin. Yacanii qiraa'adan maqlo iyo codkaan maqlo waxa ugu qurux badnaa oo ugu wanaagsanaa kii nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Cisho alaakhira waxaa loo jeedaa salaadda cishe ayaa loo jeedaa. Oo alaakhira maxaa loo yidhi? Alaakhira waxaa loo yidhi maqribka laftiisa dee cisho waa lagu itlaaqaayo cishaa'ayn baa la yidhahdaa, laba cishaa la yidhahdaa. Marka midna waa cishaa'u luula, midna waa cishaa'u alaakhira, saana waa lagu itlaaqaa. Laakiin tasmiyada badani waa maqrib iyo cisho in lagu kala magacaabo. Laakiin marka laga dhigo laba cisho inay yihiin, cishaha hore wuxuu noqonayaa maqribka, cishaha dambena wuxuu noqonayaa cishaha ayuu noqonayaa. Marka salaaddii cishe ayuu nebigu wuxuu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam labadii ragcadood mid ka mid ah suuratu tiin ayuu ku akhriyey bacda alfaatixa. Cod wanaagsanoo qurux badan buu nebigu ku akhriyey sala allahu alayh wasalam. Safarna waa ku sugnaa. Taa waxaa laga qaadanayaa salaadda marka la tukanaayo codka in la qurxiyo, codka qiraa'ada lagu akhrinaayo in la qurxiyo, waayo taase adcaa lilkhushuuc ah, khushuucdana u keensii badan. Ta kale waxaa laga qaadanaya wakhtiga safarka la yahay salaadaha in la fudaydiyo o lasii khafiifiyo. Can Caa'ishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam bacasa rajulan cala sariya. Caaisha waxay sheegtay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam bacasa rajulan nin uu diray calaa sariyatin, isagoo mas'uul ka ah ciidan markaa ilaalo ah ama gaado ah oo xagga gaalada loo diray ayuu mas'uul uga dhigay. Calaa sariyatin baa waxay faa'iidaynaysaa bacasa rajulan calaa in isaga mas'uul looga dhigay ninkaas oo nebigu uga dhigay sala allahu aleyh wasalam. Fa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, ninku wuxuu ahaan jiray mid ku akhriya liasxaabihi asxaabtiisa u akhriya, fii salaatihim salaaddooda gudahooda u akhriya ayuu ahaan jiray. Yacanii qur'aanka isagaa salaadda tujin jiray, qur'aankana ku akhrin jiray. Markuu qiraa'adii kala akhriyo oo faatixadiiya wuxuu raacinayaba uu akhriyo, fayakhtimu biqul huwa allaahu axad, wuxuu ku khatimi jiray ragcad walba qul huwa allaahu axadna waa ku khatimi jiray, suuratu alikhlaas inuu akhriyo. Falammaa rajacuu markay soo noqdeen, dakaruu dalika lirasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waxay u sheegeen rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam bay sidaa u sheegeen oo yidhahdeen ragcad walba wuxuu ku khatimi jiray inuu suuratu alikhlaas oo qul huwa allahu axad ah akhriyo. Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, saluuhu weydiiya liayi shayin yasnacu dalik, sababtee buu sidaa u samaynayey, bal su'aala. Liayi shayin sheegay buu yasnacu dalik oo sidaa u samaynayey. Fa sa'aluuhu way weydiiyeen, waxay yidhahdeen sababtaad u samaynaysay maxay ahayd inaad ragcad walba ku khatinto qul huwa allahu axad? Fa qaala wuxuu idhi liannaha sifatu araxmaani caza wajal, waa sifadii ilaahay. Fa ana uxibu an aqra'a biha, anigu waxaan jeclahay inaan ku akhriyo ragcad walba, maadaamay sifadii ilaahay tahay inaan ku akhriyo ragcad kasta baan jeclahay. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulki ilaahay sala allahu alayh wasalam, akhbiruuhu uga warrama ana allaha tacaala yuxibbuh, inuu ilaahay isagaa korreeyee jecel yahay oo arrinkaa uu la yimid daraaddeed ku jeclaaday uga warrama. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa ciidanka sariyada ah fawdo inaan lagu diri jirin ee nebigu sala allahu alay wasalam mas'uul u yeeli jiray, mas'uulkana nebigu u magacaabi jiray. Waxaa laga qaadanayaa umarada ama madaxdu inay dadka iyagu tujin jireen oo salaadaha iyaga lagu xidhan jiro iyagu tujin jireen. Waxaa laga qaadanayaa suuradda qul huwa allahu axad ragcad kasta in lagu akhriyaa inay tahay mid markaa fiican oo maxmuud ah, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa u taqriiriyo kuma inkirin, bidca idaafiya inay tahayna ma xisaabin. Marka taqriirka nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa xujo ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jacaylka markaa la jeclaado sifada raxmaanka inay sheegayso loo jeclaadaa inay tahay wax ilaahay ku jeclaanayo ruuxa. Waxaa kaloo laga qaadanaya ilaahay sifaat in loo sugo, oo in ilaahay sifaat lagu sifeeyo oo sifaat loo sugaayo ayaa laga qaadanaya. Bacdibaa waxaa laga sheegay inay yidhaahdaan Erayga sifaat daliil kuma soo aroorin, sifaatullah in la yidhahdo, bale sifaatka waa la nafiyey yidhahdeen. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun. Marka sifa in la yidhahdo sifaat araxmaan ama sifaatullah, bacdi baa yidhi waa qalad, laakiin qowlkaasi waa qowl shaad ah, daliilkana khilaafsan. Waayo ninkan saxaabiga ahi isagoo ahlulisaankii ah waxau yidhi waa sifatu araxmaan, nebiguna waa u taqriiriyey markii loo sheegay. Xadiiskuna saxiixaynku ku sugan yahy oo Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahy. In la xaawilo laysku dayo markaa xadiiska in la daciifiyo oo la yidhahdo ma sugna, ya waxay noqonaysaa takalluf iyo tacasuf aan maxal lahayn. Marka liannaha sifatu araxmaan fa ana uxibu an aqra'a biha. Waxaa laga qaadanayaa sifaat araxmaan ciddii jeclaataa in Ilaahay jeclaanayo ayaa laga qaadanaya. Suuraddanna waxay ka warramaysaa tawxiid, oo tawxiidkii cilmiga ee ictiqaadiga ahaa bay ka warramaysa, inuu Ilaahay waaxid yahay oo keli yahay oo tacadud aanu ku jirin oo walad iyo waalid toonna aanu lahayn oo wax la midi aanu jirin, ilaahiyadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisa mid walbana uu axad ku yahay, mid walba uu keli ku yahay. Taas ayaa laga qaadanaya. Marka ruuxa sifaatka Ilaahay jeclaada, Ilaahay waa jeclaanaya. Aljazaa'u min jinsi alcamal, noocii camalku yahay baa abaalmarintu noqonaysa. Can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala liMucaad: falowlaa sallayta bisabbix isma rabbika alaclaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi waxa uu sheegay in nabigu sala allahu aleyh wasalam qaala liMucaadin, uu ku yidhi Mucaad: falowlaa sallayta, maad ku tukatid, bisabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, suurat alaclaa maad ku tukatid, waashamsi wa duxaaha maad ku tukatid, walleyli idaa yaghshaa maad ku tukatid, fa innahu yusallii waraa'aka alkabiiru waaldaciifu wa dulxaaja. Waayo dabadaada waxaa ku tukanaya kii weynaayee gaboobay iyo wadaciifu kii taagta darraa, wa dulxaajati iyo kii danta u saaxiibkaha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu ku saabsanaa Mucaad ibnu Jabal ayaa qolo tujin jiray oo nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu la tukado ayuu qowmkiisa u tegi jiray, markaasuu dabeedna salaaddii cishe tujin jiray. Salaaddii cishe markuu tujinaayo Mucaad qiraa'adii buu dheerayn jiro, qur'aan badan buu ku akhrin jiray. Nin saxaabi oo kale oo maalintiina hawl badan ku mashquulsanaa oo beertiisa iyo waxyaalaha falanayey oo iska daallan baa ku xidhay, qiraa'adii baa ku dheeraatay, dabeed salaaddii waa ka baxay, meel kaloo masjidka ka mida ayuu ku tukaday, dabeedna waa iska tegey. Mucaad baa loo sheegoo lagu yidhi, nin baa markaa inagu xidhay salaadda, dherarkii salaadda xamili waayey oo intuu salaaddii ka baxay ayuu masjidka meel ka mida ku tukado waa tegey. Mucaad baa wuxuu yidhi: daaka munaafiqun, kaasi waa munaafiq. Ninkii baa hadalkii maqlay. Ninkii baa nebiga sala allahu aleyh wasalam u soo ashkatooday. Cudurdaarkiisa intuu u sheegu nebiga u ashkatoodo, markaasuu wuxuu yidhi: waa nugu dheereeyey, markuu nugu dheereeyeyna waan xamili waayo, waan daallanaa, dabeedna markaa meel masjidka ka mida intaan ku tukaday ayaan dabeedna tegey. Hadalka noocaasi uga yidhi. Nebigu waa ku inkiray sala allahu aleyh wasalam Mucaad inuu ku dheereeyo, oo wuxuu yidhi: afataanun anta yaa Mucaad, wa fii riwaaya afaatinun anta yaa Mucaad. Mid wax fitnaynayaa tahay Mucaadow, ama mid fitna u saaxiiba miyaa tahay Mucaadow? Yacani waxa weeye dheerayntaad ku dheeraynaysee dadkii ay jamacii ka tagaan, dee nooc fitnaa baa soo geli karta. Markaa dadka salaadda ha ka fitnaynin. Maad ku tukatid buu yidhi bisabbixisma rabbika alaclaa waashamsi wa duxaaha walleyli idaa yaghshaa, suuradaha maad ku tukatid, fa innahu yusallii waraa'aka alkabiiru waaldaciifu wadulxaaja. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaataan in dadka xaalkooda la eego, oo dadku haddii markaa ay dacafo yihiin ama aynay xamilayn ama dad dacafi ay ku jiraan, in salaaddii waxa weeye loo soo gaabiyo, qiraa'adii aan saa loogu dheeraynin, suuradahan markaa waxa weeye suuradaha la midkaa in lagu tujiyo. Culamada qaarkood sida alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka, isagu wuxuu tilmaamayaa salaadaha nebigu sala allahu aleyh wasalam hadyiguu ka mari jiraa kala duwanaa, oo salaadaha qaarkoodna caadada nebigu waxay ahayd, ayuu odhanayaa Ibnulqayim, in nebigu sala allahu aleyh wasalam dheereeyo qiraa'ada, qaarna caadada nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay ahayd inuu gaabiyo. Salaadda uu ugu gaabin jiray salaadahoo dhan shanta salaadood waxay ahayd salaadda cishe.
Salaadaha salaaddii ugu dheeraynta badnaana waxay ahayd salaatu subxi, salaadda subax. Salaadda kale ku soo xigtaa waxay ahayd salaatu duhri. Waata axaadiista ay ku soo aroortay sixaaxa ku sugan in salaadda duhur la qiimi jiray masjidka. Salaaddii duhur marka la qiimo ayaa nin saxaabadii ka midii xagga Baqiic buu u kici jiray si uu xaajadiisa ugu soo guto, ugu soo istijoodo. Markaasuu halkaa tagaa, markaasuu xaajadiisa intuu ku soo guto ayuu ku soo istijoodaa. Waa ka yimaaddaa, waa soo noqdaa, waa weysaystaa. Markuu tegayeyna salaadda waa la qiimay, wuu weysaystaa. Ragcadda koowaad yadoo nebigu ku jiro ayuu ku soo gaari jiray salaadda duhur. Marka salaadda duhur waxay ahayd salaadda subax salaadda ku soo xigtay ahayd xagga dheeraynta nebigu sala allahu alay waslam uu dheereeyo. Waxaa la yidhaha bacda alfaatixa wuxuu markaa ku akhrin jiray qur'aan doora ayuu ku akhrin jiray. Calaa kulli xaal qiraa'ada waa dheerayn jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Salaadda casr nuska salaadda duhur bay noqonaysa, wahaakada. Maqribka xaaladdiisu way iskhilaafsanaydoo marna waa dheerayn jiray, marna waa gaabin jiray. Cishaha laakiin waxa weeye waa gaabin jiroo waxay ahayd salaadda ugu gaabinta badan xagga qiraa'ada nebigu sala allahu alay wasalam uu ku akhrinayo. Marka tani waxay ahayd buu yidhi uu nebigu sidan ka yidhi salaad cishe. Ee ma aha salaadahoo dhan xukunka in lagu wada dareerinayo subax iyo duhur iyo markaa shanta salaadoodba in la odhanaayo bisabbixisma rabbika alaclaa maad ku akhriyin iyo suuradaha la midka ah. Saasuu odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka. Culamada qaar laakiin waxay ka qaateen haddii dadku aynay xamilaynin in waxa weeye markaa loo gaabiyo suuradahan iyo suuradaha la midkaa lagu akhriyo. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana anabiya sala allahu aleyh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anas ibnu Maalik wuxuu sheegay in nabigu sala allahu aleyh wasalam wa Abaa Bakrin iyo Abaabakar wa Cumara iyo Cumar radia allaahu canhuma, ilaa raalliha ka noqda Abubakar iyo Cumar oo raallihaanshaha u siyaadiyey uu ka raalli yahaye, kaanuu yaftatixuuna asalaata waxay ahaan jireen qaar salaadda ku bilowda oo ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu alfaatixa ayay ku bilaabi jireen qiraa'ada salaadda ay ku akhrinayaan. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin sallaytu maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana. Riwaayo kaloo Muslim u sugnaatay oo Anas laga soo wariyey wuxuu yidhi sallaytu waa tukaday maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana. Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan la jirkooda ayaan la tukaday. Falam asmac ma maqal buu yidhi axadan minhum axad yaga ka midoo yaqra'u akhrinaya bismi illaahi alraxmaani alraxiim akhrinaya ma maqal. Anas ibnu Maalik wuxuu sheegayaa yacni Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan khulafada saddexdaa ka midka ah ayaan mid walba dabadiisa ku tukaday. Mid ka midoo akhrinaya bismi illaahi araxmaan araxiim ma maqal. Waxaan ka maqli jiruun iyagoo ku bilaabaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saa ku bilaabaya. Riwaayadan Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Walimuslimin Muslim waxaa u sugnaaday inuu yidhi markaa Anas sallaytu khalfa anabiyi sala allahu aleyh wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cusmaana radia allaahu canhum. Waxaan ku tukaday nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisaan ku tukaday haddaan Anas ahay. Wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cusmaana, iyo Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan saddexdaa khulafada ka midana waa ku daba tukaday. Nebigana sala allahu alayh wasalam waa ku daba tukaday radia allaahu canhum, ilahay khulafada raalliha ka noqdeen. Fa kaanuu yastaftixuuna asalaata waxay ahaan jireen qaar salaadda ku furfurtoo ku bilowda bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ka bilaabi jireen. Laa yadkuruuna bismi illaahi alraxmaani alraxiim, may sheegi jirin bismi illaahi alraxmaani alraxiim, laa fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Qiraa'ada awalkeeda qur'aankay akhrinayaan bilowgeeda kumay sheegi jirin, aakhirkeedana kumay sheegi jirin, labada midnaba kumay sheegi jirin. Calaa kulli xaal culammadu waxay isku khilaafaan bisimku suuradaha awalkooda ka mid ma yahay 113-ka suuradood marka suuratu attawba laga reebo suwarka qur'aanka ee kale. 113-ka suuradood ee soo hadhay mid walba awalkeeda ma ka mid yahay mise kama mid aha? Bismi illaahi araxmaan araxiim inay suuratu namli ka mid tahay ta ku dhex jirtaa waa ijmaac qatci ah oo muslimiintoo dhammi ku ijmaacsan yihin o isku waafaqsan yihiin. Marka qur'aan waa tahay, laakiin awalka suuradaha ma ka mid tahay mise kama mid ahaa?
Culammada madaahibtu taa waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay qabaan maya, awalka suuradda ayay ka mid tahay, suuradaha awalkooda marka suuratu tawba laga reebo inta kale mid walba awalkeeda way ka mid tahay bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa qowl a'immada qaarkood qabaan oo madaahibtii ahlu sunne qaarkood ku tageen, oo faatixada awalkeedana waa ka mid, suuradaha kale awalkoodana waa ka mid, maa cadaa suurat atawba. Qowl labaad wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim qur'aanka waa ka mid, ta suuratunamli oo keliya maahee 113-ka kaleba qur'aanka waa ka mid, ha yeeshee suuradda horee dhammaatayna kama tirsanaa, ta dambee bilaabmaysana kama tirsanaa. Ee bisimku mar walba wuxuu yahay dhexyaal gaar ah oo laakiin qur'aan ah, labada suuradood midnaba kama mid ahee waxaa loo keenay lilfasli bayna suuratayni, labada suuradood in lagu kala sooco ayaa loo keenay. Madaahibta qaarkoodna saasay qabaan. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin bisimkaa suuratunamli dhexdeeda ku soo arooray mooyaane, innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani alraxiim, inta kale qur'aanka kama mid aha. Tabarrukan iyo wax la mida ayaa loo keenay, laakiin kama tirsana. Madaahibtii Ahlu Sunna calaa kulli xaal sidaa isugu khilaafsan. Qowlka saxiixi waxay tahay bismi illaahi araxmaan araxiim inay qur'aanka ka mid tahay, ta suuratunamli oo keliya maahee 114 meelood ayay qur'aanka kaga mid tahay oo taa suuratunamli ka mid tahay dhexdeeda ku jirtaa. 113-ka kale awalka suuradaha ku suganna waa qur'aan oo waa munazal oo waa kalaamullaah. Waayo saxaabadii markay qorayeen masaaxifta qur'aanka ay qorayeen bismi illaahi araxmaan araxiim waa qoreen. Qur'aankana tajriid bay ku sameeyeenoo shay aan qur'aanka ka mid ahayn kumay dhex darin. Marba hadday saxaabadii sidaas sameeyeen, sidaana ku kulmeen, ayna isku khilaafin, waxay noqonaysaa inay qur'aan tahay ayay noqonaysaa. Ama ha la yidhaahdo waa fasli bayna asuwar oo bisimku gaarkiisu taagan yahay, ama ha la yidhahdo awaa'isha suwarku ka mid yahay, yacni kii la doonaba ha la yidhahde. Inuu suuradda ka mid yahayna culamada qaarkood waxay ka daliishanayaan adilada qaarkood ay ka mid tahay sida xadiiskii nebigu sala allahu aleyh wasalam qiraa'ada nebiga markii la sheegaayey, kaana yamuddu maddaa, yacni nebigu waa madi jiray mad, yuqaticu aayatan aaya, aayad aayad buu googoyn jiray. Wuxuu odhan jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin. Xadiiska siday ugu soo arortay waa saas. Marka qiraa'adii nebiga marka la sifaynaayo oo faatixadii la sifaynaayo siduu u akhriyey, waxaa la tilmaamay aayad aayad inuu googoyn jiro, aayad kastaba inuu gaar u akhrin jiray, yacni ma dudubin jirin. Sunnatulqiraa'a waa maxay? Waa inaan la dudubin. Innaga waxyaalaha laynagu imtixaanay waxaa ka mid ah inaynu sunnaha nebiga khilaafno oo la yska dudubiyo aan aayad kasta laysku taagin. Sunnaha nebiguna wuxuu ahaa aayad kastaba in laysku taaga ayuu ahaa. Sunnatulqira'a waa saas, sunnatu rasuul sala allahu aleyh wasalam. Laakiin in la xidhiidhiyo oo aan aayadihii laysku taagin sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam waa khilaafsan tahay, waa khilaafu sunna. Marka xadiiskaa saxiixa ah waxaa laga qaadanayaa bisimki inuu yahay aayad faatixada ka mida inuu yahay, yani yuqaticu aayatan aaya. Dabeedna maxaa lagu fasiray? Waa ijmaale. Waxaa lagu fasiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim yamuddu madda, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo u daliila xadiiska kale ee ku soo arooray fii saxiixi Muslim in nabigu sala allahu aleyh wasalam yidhi waxaa laygu soo dejiyey suurad, dabeedna markaasuu akhriyey bismi illaahi alraxmaani alraxiim innaa acdaynaaka alkawthar, ilaa uu ka dhammeeyey. Fii saxiixi Muslim bisimkoo dhammaystiran ayuu nebigu akhriyey. Adilo badanoo kalena culammadu waa u deliishadeen. Calaa kulli xaal sida saxiixi waxay tahay inay basmaladu ka mid tahay suwarka awalkooda dhacdaa, inay qur'aanka ka mid tahay. Sida saxiixana waa inay awaa'isha suwarka ka mid tahay. Culamada qaar waxay arjaxayaan in fasli bayna suwar loo keenay oo labada suuradood midnaba ayna ka mid ahayn, laa ta dhammaatay walaa ta la bilaabayo. Culamada sidaa tidhi waxay ka daliishadeen axaadiistan sheegaysaa yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii, yacni qiraa'adan qaybiyey salaadda lagu akhrinayo anigii addoonkayga Ayaan u kala qaybiyey. Culamada qaar waxay ka daliishadaan xadiiskaas faatixada in salaad la yidhaahdo oo asmaadeeda ay ka mid tahay. Fa idaa qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay wuxuu yidhahdaa xamadanii cabdii. Marka lama sheegin bisim. Saas aawadeed culamada qaar waxay ka daliishadeen bisimku inuu yahay gaarkiisa inuu yahay, saas yadaa bay ka daliishadeen. Laakiin sida arjaxa ah waa inuu suuradda ka mid yahay. Marka walaqad aataynaaka sabcan min almasaani waalqur'aan alcadiim, cidda odhanaysa bisimku faatixada kama mid aha, waxay odhanayaan toddobadii waxay noqonayaan siraata aladiina ancamta calayhim, halkaasaa aayaday leeyihiin, saasay toddobadii ku dhammaystirmaysa. Laakiin wejiga arjaxahi waa inay toddobadu bisimku mid ka mida yahay, siraata aladiina laga bilaabo ilaa aakhirkuna aayaddii toddobaad inay tahay. Haddaba waxaa imanaysa markaynu garannay bisimku inuu yahay mid qur'aanka ka mid ah, awalka faatixadana ka mid oo aayad ka mida uu yahay, maxaa lagu tawjiihinayaa axaadiistan tilmaamaysaa bisimka aan sheegaynin ee tilmaamaysaa nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan inay ku furfuran jireen salaadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax bisimana ayna sheegin? Oo saxaabigaasi uu leeyahay Anas ibnu Maalik oo khaadimu rasuulillaahi ah, awalka qiraa'adiiyo aakhirkeeda midnaba bisim kumay sheegi jirin. Taa jawaabta laga jawaabaya waxay tahay in la yidhahdo way siraysan jireenoo hoos bay u akhrin jireen ee bisimka kamay tegi jirin. Waxaana caddaynaya inay sidaas tahay riwaayada Ibnu Khusayme soo wariyey oo sheegaysa kaanuu yusiruuna bibismi illaahi araxmaan alraxiim, waxay siraysan jireenoo hoos u akhrin jireen bismi illaahi araxmaan alraxiim. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaateen inay sunno tahay alisraar bilbasmala, bisimka in hoos loo akhriyo. Madaahibtuna waa ku kala duwan yihiin, ma in lala jahro sare loo akhriyaa sunno ah, mise in hoos loo akhriyaa sunno ah, mise labada mid walba waa sunno nebi, oo aljahru biha sunna waalisraaru biha sunna. Imaamu Shaafici iyo culamo kale waxay qabaan in lala jahro sare loo akhriyaa inay sunno tahay. A'immo kalena waxay qabaan in hoos loo akhriyaa inay sunno tahay, oo sida markaa Imaam Axmed iyo ay markaa ku tageen iyo ahluxadiiska badankoodu waxay leeyihiin in hoos loo akhriyo ayaa sunno ah, saas yadaa bay leeyihiin. Marka nafyulqiraa'a marka la sheegayna waxaa loo jeedaa nafyuljahri, laa yadkuruuna waxaa laga tilmaamayaa jahran, laa yajharuuna, saraynay u qaadi jirin, macnahaas ayaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal mas'aladan waa mas'ale saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii a'immadii ka dambaysay ay isku khilaafeen, a'immadii madaahibtuna ay ku kala duwan yihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin in lala jahro sare loo qaado iyo in hoos loo dhigaa labaduba waa sunne. Marka wakhtiyada qaarna sare ha loo qaado, wakhtiyada qaarna hoos ha loo dhigo. Laakiin sida ku badan axaadiista waxa weeyaan inaan nebigu sala allahu aleyh wasalam sare u qaadi jirin. Saxaabiga la odhan jiray Cabdullahi ibnu Mughafal waxa uu yidhi marka waa arrin muxdasoo la soo darrisiiyey in bisimka lala jahro sare loo qaado, waayo sunnihii nebigu wuxuu ahaa iyo Abubakar iyo Cumarba inay hoos u akhrin jireen, saas yadaa buu ahaa. Saxaabigaasna saasuu sheegay. Marka saxaabada qaarkood laakiin waa dhacday inay la jahreen oo sare u qaadeen bacdu asaxaaba, taas yadaa waa dhacday. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Daara Qutni waxaa laga soo wariyey inuu yidhi lam yasixa can inabiy sala allahu aleyh wasalam fi ljahri bilbasmalati xadiis. Nabiga sala allahu aleyh wasalam kama asixin jahriga sare loo qaadayo bisimka sare loo akhrinayaa mid nebiga ka sugan ma aha. Marka waxa weye calaa kulli xaal masaladaas sidaas yada abaa marka ay tahay warkeedu horaynu laakiin uga soo hadallayoo darsi hore ayay inoogu soo hormartay, kolle tafsiil inta ka badanna aynu ku tafsiilinnay. Marka khulaasadu waxay tahay in waxa weeye wakhtiyada qaarkood sare loo qaado, yacni waxay leedahay kolley dee asal oo saxaabadii qaarkood mar hadday sare u qaadeen wakhtiyada qaarkood waxay noqonaysaa fii bacdi alaxyaan, khaasatan wakhtiyada xaajadu keensanayso oo dee laga yaabo in dadka qaarkood ay fitna iyo wax la mida ku noqoto, in sare loo qaado wax xaraji markaa kuma jiraan. Laakiin waxa weeye sunnada khaalibka ah ee nebiga markaa ka sugan in waxa weeye ghaaliban la sameeyo ayaa fiican oo lala yimaado. Laakiin xaalad hadday keensadaan ama waxaweye maslaxa raajixay mar ku jirto oo dee mafsada ka dhalan karto haddii markaa hoos loo dhigo, markaasoo kale waxay noqonaysaa in lala jahro ayay markaa noqonaysaa. Wallahu aclam. Xadiiskaynu sheegnay oo sheegaya in nebigu sala allahu aleyh wasalam maliki yowmi iddiin akhrin jiray, labada mid waliba waa ka sugan tahay, maaliki yowmi iddiin iyo maliki yowmi iddiin, waana laba qiraa'o.
Mid walbana qur'aannimay u sugantay, mid walba Ilaahay waa soo dejiyey. Maliki yowmi iddiin iyo maaliki yowmi iddiin. Xadiiskaa sheegaya taqtiicana, kaana yuqaticu qiraa'atahu aayatan aayatan, bismi illaahi araxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo ayaa soo wariyey, Tirmidi iyo kayrkood, waana saxiix. Baabu sujuudi sahwi wuxuu u baab yahay sujuudda sujuudu sahwiga la yidhaahdo, oo ruuxii hadduu wax ilaawo sujuud markaa lagu kaba ayaa jirta. Marka sujuudda waxaa la yidhaha sujuudu sahwi. Marka waa baab axaadiisii ku soo aroortay, abwaabta fiqigaana ka mid ah. Can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi. Abi Hurayra wuxuu yidhi sallaa bina waxaana tujiyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ixdaa salaatay alcashiyi, labadii salaadood ee gelinka dambe la tukan jiray mid ka mida ayuuna tujiyey. Alcashiyi waxaa loo jeedaa gelinka dambe, oo marka zawaalku dhaco oo qorraxdu samada bartankeeda ay ka iilato ilaa intay ka dhacayso waxaa la yidhaha cashiyi baa la yidhahdaa. Marka duhurkii iyo casarkii mid ka mida ayuuna tujiyey, saasuu yidhi. Qaala Ibnu Siriina, Ibnu Siriin wuxuu yidhi sammaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra waa magacaabay. Ma casar bay ahayd, ma duhur bay ahayd, wuu kala magacaabay. Walaakin nasiitu ana, ha yeeshe anaa ilaawey buuhi. Maxamed Ibnu Siriin baa saa odhanaya. Qaala fasallaa bina rakcatayni, wuxuuna tujiyey laba ragcadood. Summa sallama, dabeedna waa salaamad naqsaday. Safar ma aha, way neg yihiinoo Madiinay joogaan. Iyagoo neg oo Madiine jooga ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam salaad ama duhura ama casara ayuu saxaabada intuu tujiyey laba ragcadood markuu tukaday ayuu salaamad naqsaday, isagoo u qaba in salaaddii u dhammaatay. Dabeedna wuu soo kacayoo saxaabada hortooda ayuu ka soo jeestay. Suma sallama, dabeed waa salaamad naqsaday. Suma qaama, dabeedna waa kacay ilaa khashabatin, qori intii ka ahaatay, macruudatin fi lmasjid, yacni masjidka yacni ku gudban, yani masjidka meel ka mida lagaga dhiso, qori waa soo yara baxsan yahay. Qoriga intii ka ahaatay ayuu u soo baxay. Waa qori masjidka ku dhisan, ila masjidku cariish buu ahaa, ma ahayn dee laban kama samaysnayn, jaajuurna ma ahayn, dhagaxna ma ahayn, cariish buu ahaa. Marka qoryihii masjidka qori ku dhisanoo ka midoo ka soo taagan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay uu u yimiyo fattakaa calayha, waa ku tiirsaday, kaannahu khadbaan, iyadoo aad mooddo uu shabbahayo sidii wax cadhaysan. Wa wadaca yaddahu, wuxuu dhigay gacantiisa cala alyusraa, ta bidix ayuu kor saaray, gacantiisa midigna gacanta bidix ayuu kor saaray. Wa shabbaka, waa isgeliyey bayna asaabicihi, farihiis saasuu isu geliyey, gacantaa midigna gacanta bidix ayuu dul saaray, farahana waa isgeliyey. Wa wadaca khaddahu alaymana calaa dahri kafihi alyusra. Wa wadaca khaddahu, wuxuu dhigay dhabankiisa alaymana midigeeya calaa dahri kafihi alyusra, yacni kafkiisa ama gacantiisa cukurkeeda bidix ayuu saaray, saasoo kale u saaray. Dhabanka midig wuxuu saarayaa gacantiisa bidix korkeeda, labadii gacmoodna waa isku jiraanoo saasay isu gashan yihiin. Wa kharajat asaracaan, wa kharajat waxa baxday assaracaanu, dadkii degdegayey baa baxay, min abwaabi almasjidi, albaabada masjidkay ka baxeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Waxay is yidhahdeen waa tashriic cusuboo markii horeba salaadda sidan u tukada dee nebigaa kala kulanteene, iminkana hadduu laba ragcadood idin tujiyey dee intaasay salaaddii idinku dhan tahay, saasay is yidhahdeen. Waa iska baxeenba, dadkii degdegay waa iska baxeen, waa tageen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Bimacnaa sharcan bay u gaabatoo la gaabiyey bay u jeedaan. Wa fi lqawmi, raggana waxa ku jiray nebiga la tukaday sala allahu alayh wasalam Abii Bakrin wa Cumar. Abibakar iyo Cumarna saxaabada nebigu uu tujiyey ka mid ahaayeen. Fahaaba, way ka xishoodeenoo waa ka haybadaysteen nebiga sala allahu alayh wasalam an yukallimaahu, inay la hadlaan. Wa fi lqawmi, ragga waxaa ku jiray rajulun nin oo fii yadayhi labadiisa gacmood ay ku sugan tahay tuulun, dherer uu ku sugan yahoo gacmo dhaadheer, gacmo dheere. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la odhan jiray Dulyadayn, kii labada gacmood u saaxiibka ahaa, bimacnaa labada gacmood ee dhaadheer kii lahaa, saasaa la odhan jiray. Waa naanays, laakiin maadaama loo yaqaanay oo Dulyadayn tacriif baa hadda looga jeedaaye, waxay noqonaysaa midaan dhibi ku sugnayn. Qaala wuxuu idhi yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, Dulyadayn baa odhanaya, Magaciisa waxaa la odhan jiray Khirbaaq ibnu Camrin baa la odhan jiray, Khirbaaq ibnu Camrin. Anasiita, miyaad ilowday, am qusirat isalaatu, mise salaaddii waa la gaabiyey? Labada waa iyama. Qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin. Yacni sidaan anigu u qabo, mana ilaawin lamana gaabine, dee salaaddu waa inoo dhan tahay, waa sidaan u qabaa loo jeedaa. Qaala: balaa nasiita. Riwaayo waxaa ku soo aroortay inuu yidhi: balaa nasiita, waad ilowday. Haa, waad ilowday, ilowshiya la'aan ma jiro. Markii hore wuxuu ka shakisnaa talow ma tashriic cusubbaa oo salaaddii sida loo beddelay oo afartii ragcadood inta laga beddelay laba laga dhigay oo waxyi cusub baa nebiga ku soo dego oo sidaa ka dhigaya salaaddii, taasuu ka shakisnaa, mise ilowshiyey nebiga uga dhacday. Markuu nebiga labadiiba nafiye uu yidhi mana ilaawin lamana gaabin, ee bimacnaa waa inoo dhan tahay, macnuhu wuxuu u dhacayaa afar ragcadood baynu tukannin. Wuxuu markaa xaqiiqsaday waxyi beddelayaa oo salaaddii in la gaabiyo sharciyaynaya inaanu imanin. Markaasuu dabad jasmiye uu yidhi: balaa nasiita, maya, waad ilowday, waad ilowday, waad ilowday rasuulka ilaahay. Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadayn, arrinkuma sida Dulyadayn sheegayba, siduu sheegay miya? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Fataqaddama, nabigu waa hormaray, fa sallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey ayuu tukadoo labadii ragcadood ee kale ayuu la yimi. Salaaddii dib uguma noqone oo dib uma soo bilaabine, halkuu marayuunbuu ka sii qaaday. Laba ragcadood buu markii hore tukaday soo maa, laba dambuunbuu ku sii daray. Allahu akbar intuu yidhi ayuu labadii ragcadood ee kalena la yimi. Summa kabbara, dabeedna waa takbiirtay, wa sajada, waa sujuuday, misla sujuudihi aw atwala, wuxuu sujuuday sujuuddiisii sujuud la mida, aw atwala, ama sujuud ka dheeraansho badan buu sujuuday. Summa rafaca, dabeedna saru u qaaday ra'sahu, madaxiisoo, fa kabbara, waa takbiirto, Allahu akbar buu yihi, sujuuddii buu ka toosay. Summa kabbara, dabeed waa takbiirto, Allahu akbar buu yidhi, wa sajada, waa sujuuday, misla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale sujuud la miduu sujuuday, aw atwala, ama sujuud ka dheeraansho badan ayuu sujuuday. Summa rafaca ra'sahu, dabeedna madaxiisuu sare u qaado, wa kabbara, waa takbiirto, Allahu akbar buu yidhi. Fa rubbamaa sa'aluuhu summa sallama, waxaa laga yaabaa inay weydiiyeen, dabeed waa salaamad naqsaday. Maxamed Ibnu Siriin inay weydiiyeen. Qaala wuxuu idhi markaa Ibnu Siriin: fa nubbi'tu, waxaa lay warramay, anna Cimraana bna Xusaynin, in Cimraanoo ina Xusayn ahi, qaala uu yidhi suma sallama, dabeed waa salaamad naqsaday. Ibnu Siriin suma sallama kama maqlin Abu Hurayre, kama maqlin oo xadiiska ka warinayo. Dabeed wuxuu yidhi waxa markaa lay warramoo lay sheegay inuu Cimraan ibnu Xusayn, waa saxaabi kale, inuu yidhi summa sallama, dabeed waa salaamad naqsaday inuu yidhi. Summa sallama ayaa ku jirta xagga hore. Fa qaaluu nacam, fataqaddama fasallaa maa taraka summa sallama. Markaa summa sallama salaamtaasi labadii ragcadood markay dhammaadeena dambe oo afartii ragcadood sidaa ku dhan yihiin, laba dambe uu la yimi buu salaamad naqsaday intaanu sujuudu sahwiga la iman. Markuu salaamad naqsaday dabadeed buu sujuudu sahwigii la imanaya, sujuudu sahwigiina dheereeyey, mid walbana u takbiirtay markuu sujuudaayey markuu toosaayaba. Sujuudu sahwigii labadii sujuudoodba dhammeeyey, intaa dabeedna salaam naqsi dambuu la yimi. Xadiiskan markaa waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam in wakhtiyada qaarkood wax ilaawo ayaa laga qaadanaya. Nebigu waa bashar, dawaa'icda basharku leeyihiin ee ah ilowshiiyaha iyo hurdada iyo cunitaanka iyo cabbitaanka basharkuu kala mid yahay. Innamaa ana bashar ansaa kama tansawun, bashar baan ahoo ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, bini aadam baan ahoo, ansaa waa ilaawaa, kamaa tansawna, sidaa wax u ilaawdaan si la midaan wax u ilaawaa. Ilaahay baan waxba ilaawin. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam maadaamuu bashar yahay wax waa ilaawayaa, laakiin ilowshiyihiisa uu cibaadaadka ilaawaya waxay ahayd naadir bay ahayd, waa yaray. Saas aawadeed marar naadiroo aad u yar oo aan 5 goor ka badnayn baa noloshiisa laga soo naqliyey salaad inuu ku sahwiyey. 5 goor kama badnayn. Xikmadda ku jirtana waxaa ka mid a ilowshiyaha nebiga sala allahu alayh wasalam uu ilaawayo si uu markaa dadkii tashriica ugu caddeeyo markay salaaddii ilaawaan siday samaynayaan. Marka ilowshiyahaasi ka dhacana ee sahwigaasi ka dhacana inay naftooda hiifin oo inay shay cadiimo oo weyn oo khatara ku dhaceen inay u qaadan. Sida wax loo saxayana siduu nebigu ugu caddeeyo ayaa ku jirta oo tashriica ficil ahaan ugu caddeeyo. Waayo tabyiinku markuu ficil ku dhacaayo ayuu sii caddaan badan yahay. Sahwiga culammadu waxay yidhaahdeen sababta keensataa waa saddex umuurood bay u qaybsantaa.
Ama nuqsaan salaaddii wax loo dhimay oo wax laga tegey baa sababta. Ama ziyaado wax lagu daray ayaa sababta. Ama shaki salaadda gudaheeda la shakiyey oo la garan waayey qadarkuu la yimi. Ma mar baad sujuudday mise laba goor? Ma laba ragcadood baad tukatay ma saddex ragcadood? Ilow shakigaasina waa sababaa. Saddexdaas mid ka miduu ku yimaadaa. Waxaa laga qaadanayaa haddii sahwi ruuxa ay ku dhacdo, hadduu shay rukniya ka tago arkaantii salaadda ka mida, sujuudu sahwi kama xambaarayo kamana kaafinayo. Ilaaba ilaa waa inuu la yimaadaa rukniguu ka tegey. Oo hadduu ka ku xiga joogo waa inuu ku noqdaa oo ku dhow yahay. Haddii kalena oo noqosha aynay suuragal ahaynna oo uu ogaado ragcaddii koowaad inuu ka tegey, labadii sujuudood sujuud ka miduu ka tegey, haddana waxaabuu marayaaba sujuudihii buu joogaa. Waxay noqonaysaa ragcaddaasu tuurayaayo waxba ka soo qaadi maayo, ka'annahu inaanu tukan ayuu xisaabinayaa. Marka beddelkeeda waa inuu ragcad la yimaadaa. Ragcadda markuu la yimaadana waa inuu sujuudu sahwiga raaciyaa. Hadduu markaa shay ziyaadaa kula yimaado salaadda gudaheedii, isagoo is-ilowsan buu hadlay, ilowshiya arrinkaasi uga dhacay, waxay noqonaysaa inuu sujuudu sahwi uun markaa la yimaado. Haddii salaaddii rakacaadkii qaarkood uu ka tegayna waa inuu rakacaadkii la yimaadaa, dabeedna sujuudu sahwiga raaciyaa. Hadduu shakiyey oo is yidhaahdo ma saddex baad tukatay ragcadood mise laba ragcadood, waxaa laga soo qaadayaa inta ugu yar. Falyatrax ishakka waliyabni calaa ma stayqana. Shakiga ha tuuro, inta ugu yarna ha ka soo qaado, si uu yaqiin ula yimaado. Taa culammadu madaahibtu waa ku kala duwan yihiinoo mar walba ma inta ugu yar baa laga soo qaadayaa, mise marka shakigu isla eg yahay labada geesood oo aynay raajix iyo marjuux kala lahayn oo kala miisaan badnayn oo gees aanu u badinaynin ayuu inta yar ka soo qaadaya. Madhabta shaaficiyadu waxay qabtaa mar walba si ha u badinayo ama si isku mida ha ahaato ha isla ekaatee, mar layba waxa laga soo qaadaya bay leeyihin inta yar. Masalan wuxuu isku qabtay saddex ragcadood baa tukatay iyo laba ragcadood baa tukatay, laakiin wuxuu u badinayaa inuu saddex ragcadood tukaday. Waxay leeyihin laba ka soo qaad oo ragcaddii kale la kaalay, wixii kaa dhiman. Hadday makhrib tahay ragcadda kale ku dar, hadday cishe ama duhur ama casar tahayna labada ragcadood ee kale ku dar, si aad yaqiin ula timaaddo rakacaadkii salaadda. Sujuudu sahwina raaci, sujuudu sahwina raaci. Axkaam badan bay calaa kulli xaal sujuudu sahwigu leedahay. Marka hadda wakhtigaa inaga dhacay halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.